Daawadayaal, dabcan ciyaarta oo ay ka harsan tahay saacado badan ayaa haddana taageerayaasha waxa ay soo gaarayaan garoonka. Gaarigan iga dambeeya waa gaariga xulka kubadda cagta Jubbaland oo halkan gool uu soo gaaray, laakiin waxaa warbaahinta qaranka la hadlay taageerayaasha xulka kubadda cagta Galmudug, kuwaasi oo ka aragti dhiibtay ciyaarta gool halka ka bilaaban doonta, taasi oo ay wajahayaan xulka kubadda cagta Jubbaland. Taageerayaashu waxa ay kalsooni ku qabaan in kulanka maanta ay garaaci doonaan xulka kubadda cagta ee Jubbaland.
Rag Galmudug ah galabta waxaan rajeynaynaa guul. Dowladdana waxaan ee samaysay waa ku faraxsanahay. Sportskan inay ahmiyad gaarsiisaa rajeynaya. Xaafadda Garsbaaley.
Waa gartay, maanta waxaa la ciyaaraysaan dabcan ee xulka kubadda cagta ee Jubbaland. Bal ka waran kulanka ciyaarta maanta?
Waxaan horta banooni waaye, cadi madow, guulaa rajeynaynaa.
Waa gartay, Galmudug kulanka ugu horreeya waxay galeen barbaro Hirshabelle. Ciyaarta maanta maxaa rajeynaysaa?
Ciyaartan inaan ka badinaa rajeynaynaa tartankan, insha Allah, anaka dhankeena waaye.
Iyadoo taageero u ah xulka kubadda cagta Galmudug ee maanta ma dhahayno qurbo joog, waxaa tahay dabcan qaran joog, waxaa jirta Stadium Muqdisho wadan.
Maasha Allah, maasha Allah, saasay u eg tahay maanta inaan ahay waddankayga hooyo inaan joogo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan taageersanahay Galmudug, inaan taageersanahay. Waxaan leeyahay Galmudug waa markii labaad oo aan u imaado ciyaarta aan u imaado Galmudug, guul baan leeyahay. Waxaana rajaynayaa inaan koobka siira inaan ku qaadno 3.
Waa gartay, dadka qaarkood waxay ka imaadaan magaalooyin adiga, laakiin waxaa ka imaada qaarad kale ee saa u daawato ciyaarahan. Bal ka waran?
Dad badan oo wadamada kale ka imaada waa jiraan oo aniga aan arko way jiraan, laakiin dadka dhan isku wadamo kale kama imaadaan. Qof walba wuxuu ka imaadaa waddanku joogu ka imaadaan, wuxuuna u imaadaa ciyaartan inuu fiirsado u imaada.
Maanta waxaa usoo tafaxiitay oo wadataa calankii Galmudug, waxaa wajahaysaan Axmed Madoobe tiimkiisa iyo maroodiyaasha Jubbaland. Cabsi ma ka qabtaa Jubbaland?
Waxaasoo dhan annagaa ka raynaynaa kudhaa tiim walba oo yimaada Galmudug wadaa raynaysa. Gabdhaha qurquruxda badan leh iyo wiilasha qurquruxda badan reer Galmudug waaye. Mahad Salaad waxaan leenahay guul.
Waxaa leedahay koobka waxaa la geenaya Dhusmareeb, la geenaya Dhusmareeb.
Waa saasay u eg tahay.
Oo tahay, oo tahay. Waagaag daawadayaal, sidoo kale waxaa la joogta qurbajoog kale oo YouTube magac ku bilaw.
Magacayga waa Najim Cali Aadan. Waxaa koobkan ugu imaada wadanka UK. Waxaa rajeynaya insha Allah, sababta ugu imaado waxaa waa inaa Galmudug guushada kula dabaaldego, anoo faraxsan inaan ku laabto anagoo wadan koobkeena.
Waa gartay, halkan aad timaad waddankaaga gobol ku dambeysay?
5 years ago.
5 sano ka hor. Waa gartay, waxaa ku sugan tahay Stadium Muqdisho. Garoonka waa lagaga sheekeyn jiray, hadda gudaha u socotaa, banaanka joogtaa.
Maalinka ugu horeysa imaado waaye.
Maanta ku horeysa garoonka markaa imaad, maanta maxaa ku muuqanaya?
Wallaahi waxyaabo qurux badan u jeedaa. Maxaa dalkan inuu qurux badan yahay.
Waa gartay, ciyaarta maanta waxaa ciyaaraya Galmudug oo taageersan tahay.
Hirshabeelle waxaa dhahaa iska laabtaan koobka, waxaa la lahaa anagaa iskala waa qaadanayna meesha lagu
Maanta waxaa la ciyaaraysaan waa Jubbaland waay, Jubbaland.
Waa fahamsanahe.
Aad iyo aad.
Maxaa la lahaa koobka anagaa iskale, Jubbaland waxaa waa sagootinaynaa.
Waa gartay, bal ka waran maadaama 5 sano aad ka maqnayd waddanka ka maqnayd, waddanka wixii lagaaga sheegayay iyo hadda wax farq u dhexeeya?
Wallaahi farqi weyn u dhexeeyo. Waxaa dareemaya inuu dalkeena aad u dhismay oo aad u qurux badan yahay.
Waa gartay.
Soo baaqdaa dhihi lahaa idinkana dadka maqan ha imaadaan.
Waa gartay, ciyaartii maanta maxaa rajaynaysaa?
Guulaa rajeynaya insha Allah. Meeshaan waxaa u imaada guul, anaa wataana kala baxa insha Allah.